Waxaa la gudboon kow hotan inay iska difaacaan, inay dowladda garab siiyaan, ciidamada garab siiyaan. Waxaa kaloo la gudboon inay caqiidada saxda ah haystaan oo aana laga marar habaabin, maadaama nimankaas ay diinta suurad xumeynayaan oo ay ka dhigaan diin aana arxan lahayn oo ay dilayaan dadka ugu wanaagsan oo culimmada ay leenayaan. Waxaa ogtahay dadka Soomaaliya ugu cilmiga badnaa xagga diinta inay ayaka dileen. Marka ninka maanta rabaa qiil inuu sameeyo, xaggee ayuu ka keenaya qiilkaas? Markii qof caalim ah, waa ogtahay qofka caalimta markuu dhinto qof caadi oo kale maaha, wuxuu la dhimanaa cilmi badanuu la dhimanaa, cilmigii dadka asagoo wada gaarsiinuu la dhimanaa. Taasna waxay ku tusaysaa inay tahay dabargoyn xagga diinta ah. Runtii waxaa waaye qof caalim oo la dilay wuu ka saameyn badan yahay dadka caadiga oo la dilay. Inkastoo dadka muslimkaa dhammaan diinta dhiigooda uu xaaraam yahay, haddana qofka caalimkaa ee cilmiga badan ee diinta yaqaana dhimashadiisa iyo dilkiisa oo loo bareeray waa diintii oo dhaawac weyn loo geystay. Waxaan leenahay bulshada waxaa la gudboon inay ka waantoobaan, inaysan la shaqeyn, inaysan qayb ka noqon suurad xumeyntaas, inay ka dagaalamaan, inay diintooda u gargaaraan oo dowladda ay garab siiyaan, dadka diinta marhabaabinta ku hayana ay iska celiyaan, meel laga soo wada jeesto, loona garabna loo noqdo cidda diinta sida saxda mas-uulka uga ah waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Kuwaas in garab la siiyo, lala shaqeeyo, qaybna laga noqdo ayaa waajib diini ah. Waxaana ku baraarujinaynaa bulshada, ku wacyigelinaynaa inaan qofku dhexdhexaad kama noqon karo diinta, dhexdhexaad lagama noqon karo dowladnimada, dhexdhexaad lagama noqon karo. In dowladda garab la siiyo, lala shaqeeyo, qaybna laga noqdo, in dowladda la difaaco, diinta la difaaco, sharafka iyo ciziga qofka Soomaaligana uu nabad galo. Taas ayaa ku baraarujinayaa bulshada.
Bulsho kasta oo la gumaysto waxaa la gudboon inay gumaysiga iska dulqaadaan, gumaysigaasoo isugu jira nooca diinta oo sida diinta lagu bahdilahayo, diinta lagaga been sheegayo. Sidoo kaleeto gumaysigu wuxuu noqon karaa arrimaha bulshada oo curyaaminta. Waad aragteen deegaanada dhibaatada ay ku hayaan, waad aragteen deegaanada xorta ah sida ay u horumareen iyo sida ganacsiga uu u socdo iyo nolosha bulshada sida isku bedelayso. Sidaa darteed waad aragteen culimmada inay hadda ka hor fidwo ka soo saareen dhammaadkii bishan oo culimmada Soomaaliyeed ay isugu imaadeen magaalada madaxa Soomaaliya, Muqdisho, oo ay dowladda maaragtay iyo ayagu wada ka wada fidwoodeen si loo magaranaysa loo ogaado oo nimankan bal waxay sheegayaan. Culimmada dhan baa isku imaatay, waana la arkay inaysan wax diina meesha ku haynin. Sidaa darteed culimmadu iyo dowladda iyo dhammaan waxay go'aamiyeen in nimankaas lagu jihaadi karo, ayna diinta soo xumeynayaan bulshada. Marka ay weli u sheegayaan inay diin dadka hayaan, wax diin inaysan haynin, waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay xoreynta ka qayb qaataan soo iyo inay maaragtay horumarka iyo maaragtay dowladnimada ay maaragtay ku dhiiradaan, soo inay ku dhiiradaan inay soo warbixin ay la wadaagaan ciidamada amniga.
Waxaa la gudboon in, maxaan kula sheegay, dowladda meel kasta oo dowladda ay tagtay in lala shaqeeyaan. Sababtoo tahay waxaa horey waan u sheegay in ay helaan kaabayaashii dhaqaalaha ay helaan, oo sida infrastructure waddooyinka loo dhiso, in, maxaan kula sheegay, helaan nolosha asaasigeeda oo basic life ay helaan, oo sida waxbarashada hadday noqon lahayd biyihii oo nadiif oo la helo oo clean water la helo, in la helo, maxaan kula sheegay, caafimaad la helo, meelaha, maxaan kula sheegay, hadday ahaan lahayd centerada health centerska, xarumaha caafimaad in la helo oo kala duwan, sida isbitaaliska, maxaan kula health center oo general centerska, hadday noqon lahaayeen, maxaan kula sheegay, MCHska hadday noqon lahaayeen meelaha kale oo iyagana gooni, xarumaha kale oo qaas oo emergency, maxaan kula sheegay, feeding programka laga sameeyo, hadday noqon lahaayeen, maxaan kula sheegay, waxbarashada qaybaheeda kala duwan, hadday nooc kasta oo basic waxbarashada oo dhan in la helo, ilaa, maxaan kula sheegay, daraasaad sare inay helaan oo dugsiyada sare ay helaan basic waxbarashada, maxaan kula sheegay, level primary markay helaan in ilaa level secondary nafteeda loo dhiso oo dhismayaal, maxaan kula loo sameeyo, hadba heerka ay gaaraan. Tuulo walba in, maxaan kula sheegay, ay heli karto hal iskool ama laba iskool oo secondary anka inay heli karto, iska daa primary keliya ayaa sida saxda oo, maxaan kula sheegay, dadka basekooda nololeed loo baahan yahay ah. Wixii kaloo heer kaloo, maxaan kula sheegay, darasaad culya ama waxbarashada sarena, jaamacada iyo waxaasna ayagana degmada tuulo walba degmada ugu dhow bay markaas ayada kala soo xiriir ay kasoo doonan kartaa. Marka anigu waxaan qabaa in degmo walba, tuulo walba anka ay hesho secondary school level in hesho ayaan qabaa, hospitals ay hesho.
Keliya aan la dhihin MCH hooyada dhalaan keliya aan la dhihin, isbitaal weyn oo general lafteeda in tuulo walba ay hesho. Sida saxda oo base-ka nolosha bini'aadamka ku noolaan karto waa sidaas, dunidan ay la jaan qaadi karaan ummadda Soomaaliya.
Dadka meesha deegaanka oo ay khawaarijta haysa degan, horta waxaan leeyahay Ilaahay farajka soo socda Allah idin soo gaarsiiye, cimri Allah idin gaarsiiye. Midda labaad, khawaarij hadda gabalkeeda wuu dhacay, nin walba u arkay. Ka faa'iidaysta marka raxmadda Ilaahay keenay iyo dadka Ilaahay soo jeediyey, wiilasha dhalinyarada ah naftoodii iyo maalkoodii u huray qaaliga ahaa ay soo socda, gacmo furan kusoo dhaweeya. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna saacatan buu Ilaahay yidhi. Saacaddiina dhimanaysaan, cid idin dili karta mar gacanta Ilahay nafta ku jirtaa. Allah keliya ayaa wax dila waxna noolay. Marka wax cabsigelinta Cali Dheere iyo waxa ay wadaan bulshada, waxaan leeyahay meesha joogto dowladda garab istaaga, ciidamada garab istaaga. Ilaahay baa idin dilahaya. Raxmad iyo dowladnimo iyo barwaaqo inaan gaarno bashbash ayaan idiin rajaynayaa.